Walaalayaalow, waxaa dhacday gabadha aniga maclimada ii ah oo qur-aanka ii barto oo suuqan dugsi ka furay, dugsigaas qur-aanka oo suuqa timaado ayaan duhurkii isla jirnaa. Markaan isla qadiyahayno oo aan is ag fadhino maalin oo maalmaha kamid ah anakoo sheekaysahayno oo qur-aanka iyo qur-aan ay ii fasiraysay oo khayaamo ka hadlaysay waxaasi, abbaay waxay tiri, horta arrin aan hadda ka hor la kulmaan kuu sheegaa. Waxay leedahay nolosheyda arrintaas islaantaas aan kala kulmo qofaan u sheega male, waaba ilaabay kuta inaan sheega xataa waa ilaabay. Marka waxay tiri, war waxa yeeraya xabada miya? Ma ogi. Marka waxay dhahday islaan markii laysoo guursaday tiri, anigoo markii laysoo guursado wax yar leelay qabo aa guri laysoo dejiyey. Guriga waxay tiri qowlado badanuu lahay, qolqolaa loo wada deganaay. Waa tii maantii hore qolqol loo ijaara jiro, loo degi jiray, qof kasta burjikadeeda iridda u aali jirtay oo guryaha laysla degi jiray oo cariiri aan jiri jirin oo naag kasta ilmalo, mida kale ilmalo, aan laysdagaalayno, ilmaha laysla haysto. Hadda dadka qalbiga inay ka wada wasaqoobeen aadba moodaa, hadda arrinkaas maba jiraba. Marka waxay tiri gurigaan deganaay, guriga gabdho badanna waa deganaayeenay tiri, anigana waa deganaayay tiri. Qol iyo berso aa ku yiilay tiri, qol iyo bersaha waxaa deganay tiri islaan ilmooley ah. Islaan ilmooley aa deganeeday tiri. Islaanta ilmooleyda waxay tiri qolkeeda bersaheeda kama soo baxdo, qof lama sheekaysato. Guriga geed weynaa ku yaalay tiri oo xilliga kulaylaha laysugu imaahayo, la fadhiisahayo, cid kuma soo dhex darsoonto, qof lama hadasho, musqusha markay gelayso unbaa aragnaahay tiri. Marka biqutrillaah waxay tiri iyada iyo aniga iyo wadaadkeeda keliya gurigoo dhanna ka dukaday tiri, inta kale wax dukada ma lehay tiri, wax diinta fahamsana annaga xataa anigaas xataa waxay tiri anoo yaraan qur-aanka soo bartay tiri biyacaddo mana ku camal falo, waa un dukadaa bis, laakiin wax kaloon fahamsanaysaan hadda diinta u fahamsanaya ama wax u bartay an naftigeyga markaas uma fahamsanaynay dhahday. Marka waxay tiri islaantii markay musqusha aadayso oon aragnaahay tiri, see la yahay ee hooska leedahay tiri, musqusheeda kasoo baxay, gurigeeda dalaq, dharkeeda guriga ku dhex dhaqee, cunteeda guriga ku dhex karsay, ilmeeda guriga ku dhex, hadii dugsiga ka yimaadeen, dee iskoolka yimaadeen, ilmaha guriga lay ku xiran yihiin tiri. Maalin maalmaha kamid ah waxaan iri tiri islaantan guriga lee ku xiran bal weydii waxaan ka hadlayn, ilaa gurigaan isla degannahay, ma annaga wax naga tabanaya se arrintahay, bal weydii. Marka waa galay dhahday, waa u galay dhahday. Waxaan iri tiri Faadumaa la dhahay tiri, Faadumooy walaalay, annaga gurigaan isla degannahay, maxaad naga tabanaysaa? Maxaan kaa hadlaynay? Waxaa guriga ugu xiran tahay maxay tahay oo aadan nala baashaalaynin, aadan nala hadlaynin, oodan noo imaahaynin, oo nasoo dhexgelaynin? Marka walaalay macaanayay, waxa oo annaga aad naga tabanay sidoo culeysa maa jiro, waxaad annaga noogu soo dhex darsoomi weyse maa jiro. Markaase waxay dhahday tiri, jaanis ma haysataa aan kuu sheekeeye? Waxaan gurigeyga ugu soo bixi waayo aan kuu sheegaya, jaanis ma haysataa, nacam fursad ma haysataa, waqti ma haysataa aan kuu sheekeeye dhahday tiri. Ha, waa haystaa aan iri tiri. Waa fariistay tiri. Waa maclimadeyda aniga dugsi qur-aanka. Sheekada naagta u sheegtay iyaday u sheegtay, iyadana qofka ay u sheegto saddexaadaan aniga ahay oo Safiya. Marka waxay dhahday tiri, fariiso bal aan kuu sheekeeya. Waa fariistay dhahday. Waxay dhahday tiri, abaayooy, anigoo dhalinyaro ah oo beledka joogo oo gabdhaha iska dhalinyaradoo iska orordo oo aan xumaan iyo samaan u kala soocnayno, waxba aan kala jeclayno, cabsi aan ku jirino, oo xoolo camal dad dhalinyaro gabdho badan oo saaxiibo isla jiro, meelaha iska qosqoslo, iska orordo aan iska ahaynay dhahday. Ninka hadda i qabo asoo askariya aan isguursanay. Haddaa isguursan waxay tiri dhalinyaradaas waa asna kamid yahay tiri, waa leesla orordaa, leesla boodboodaa, lama dukado, ilaahay lagama baqo. Waxay tiri riwaayadda waa aadnaa, filimka waa aadnaa, maxay aheeto, waa iska hadalnaa, waa leescayhaa, waa adigu dad aan maxay aheeto aan carabkoodana u meel dayanaan ahaynay tiri. Baabuuraan raacnaahay tiri gabdhaha iyo aniga baabuuraa leesla raacaa, baabuurta BLka maantii hore koostarka iyo caasiyadana markaas waa jireenay dhahday tiri. Aa ina raacno, aa markaan ka deganaan ku inkiraynahay tiri lacagta, warnaa waa ku siinay, waryaa waa ku siinay lacagtii oonan siinin oon ognahan ku inkiraynahay dhahday.
Dadka guriga aan isla deganay tiri cusbada waa laga gedisahaa, dherigooda hadduu bisil yahay, haddii ay qadada inay gurtaan ay rabaan, weelaa la qaadaa, lasoo guraa. Abaayo, qadada anay ugu yartaa, shuqul maan ku leeyahay aniga, halahan aan gurto waa la cunay. Adugu waxaan raalli leesaga ahaynaan layska cuni jiro. Oo marka waxay dhahday dad waxaan ahaynay tiri xumaan iyo samaan aan u kala socnayn. Wadaadkan waa is aroosnay, asagana sidoo kalen dhalinyarti dadka isla ordaayo iska daba ordayaan kamid ahayn. Waxay tiri uuraan yeeshay, waa dhalay wiilaan, gabaraan dhalay. Umusha haddaan kasoo baxaa, waxay tiri jiro i qabatay, jiro aan la miir daboolmay oo xanuun miirka iga tagayaa i qabtay tiri. Ogaalkiyaan beelay dhahday, waa ogaal beelay. Haddaan ogaal beelay, waxay tiri arwaaxdaydii ah waxaa lay tusiyey tiri anoo dhintay, lay dhaqay, lay karfanay, lay qaaday. Waa u jeedahay tiri, mana ka hadli kari, mana dhaqaaqi kari. Lay qaaday, qabriga lay geeyey, lay aasay, qabriga lay geliyeyoo lay aasay. Dadkii waa u jeedahay tiri wada dhaqaaqeen, baabuurtoodii wada koreen. Dadkii qabriga i keenay baabuurtoodii wada koreen. Waxay tiri walaashay iyo ninkeyga igu haray. Walaashay waxaa dhahday tiri, Cabdiyow, Faadumo baariyay kuu ahayde, u duceey. Asoo wuxuu tiri waa u duceeyey inuu yiri tiri gacanta bidigta oo saas usoo tuuray, waa u duceeyey uu yiri, sii jeesto, iska dhaqaaqday oo iska dhaqaaqay tiri. Walaashay wax yar igu hartay tiri, iyadana sacabada igu saas idhadhahday tiri, oo ilaahu rabbiyow nacam, qof duceeyhaysa camal inay dhahday, idna waa iska dhaqaaqday tiri. Mar alla iyo markay dhaqaaqday dhahday ayaa biqudrallaah waxaa u yimideen, tiri laba nin oo waxay tiri laga baqo, oo waxay tiri saa hadda aqoon u leeyahay aakhira aan arinteeda u maqla aan markaas ka warqabinay tiri, wax aakhira la yiraahaba wax ka sheekayhayan aanan arkin, oon xaaladiisa iyo axwaalkiisana aanan ka warqabin, iyo wax lagala kulmaayo xataa aanan cilmi dhagood ka qabinay tiri. Waxaa ii yimideen tiri laba nin oo hindhahooda iyo wejigooda iyo dhawaaqoodaba laga baqaayo, oodan hindhaha u dhamay karin aa ii yimideen tiri, oo laba burisna wataan. Su-aalay i weydiiyeen tiri, su-aalahay i weydiiyaan waxba kama fahamsanay tiri, waxaan ogahay iyo waxaan sheegi kara ma jiraan. Su-aalihii i weydiiyeen tiri, su-aashii hadday i weydiiyeen tiri waa ka jawaabi kari waaye dhahday. Haddaan ka jawaabi kari waayo, waxay tiri buriskii ila dhacaan, dhulkay galshaanay tiri, caradan dhulka la galaahay tiri, dalqan dhulka leehay dhahday. Caradii haddana isoo tufaysay tiri, banaankan usoo baxaahay tiri, haddana buriskii ila dhacayaanay tiri. Haddana sidii oo kale su-aashii i weydiiyaan haddaan ka jawaabo, buriskaa layla dhacay tiri, dhulka haddana lay geliya. Qaxar iyo dhibkaas anoo ku jiro say ii tumaayeen, ay burusley iigu dhufahayeen. Marka dambe soo baxay dhaheen tiri, waa i wadeenay dhahday, waa i wadeen. Waxay tiri dariiq dheere i marsiiyeenay dhahday. Dariiqii waxaa joogay tiri niman caloolya waaweyn oo calooshooda weyn tahay oo gacmahoodana mariil rumi rumi camal yihiin. Niman maana adigu dad ay tiri, dad nin inaag waxay yihiinba, adigu dad caloolyo waaweyn oo waxay tiri gacmahoodana rumi rumi camal yihiin oo mariil ah aajidadka fafadhiyaanay tiri. Markaasaan tiri kuwaana maxay ahaayeen? Asaa la yiri tiri kuwa ribada cunaayo waay. Soo soca la yiri tiri, soo soca. Intii jidka lay wadana waa lay dilahay tiri, isxaan ma la ii suubinayo. Waa lay waday tiri, waxaa la ii geeyey tiri meel aan u maleeyay laba kaarikoo dhagax ah inay ku degsan tahay aan u maleeyey aa lay geeyey. Asaa la yiri tiri dhagaxaan daldal. Arma daldali kari haddaan iraaha waa lay dilahay tiri. Daldal dhagaxa markaa xaqunaaska cuni jirta maxaa u maleeyeysa inuuna ku sugayn maa umudaysa? Daldal xaqunaaska cunaysa waaye, waxaad cunaysay iyo waxaad fududaysahaysa waaye, iyo cusbada islaameed oo amar la-aan aa iska cunaysay. Daldal. Marma daldali kari, arma daldali kari. Intaas waxay tiri ula igu socotay dhahday, dila igu socday tiri. Markaan isku macaana lay waday tiri, haddana waxaa la ii geeyey tiri baabuurkii aan raaci jirnaan lacagta ku inkiri jiray oo aan ila cusleenay tiri. Markaasbo jirada markay iqabaysa inta ka horeysa maba ila cuslaynay tiri. Alayii tiri baabuurkan qaad, halhuu ku qaadi jiray keliya qaad. Arma qaadi kari. War xaqiisiyaad qabtaa, xaqiisi iskama adan bixinee qaad, ila adaa xaqiisa qabe, qaad baabuurkan halahow kaas soo qaadi jiray oo kugey jiray keliya le qaad. Arma qaadi kari. Intaas waa lay dilaahay tiri. Waxay tiri waa laysoo waday dhahday baabuurkii haddii qaadi kari waayey tiri oo intaasna lay jukayhay, waa laysoo waday dhahday. Haddii laysoo waday waxaa la ii keenay tiri god Holac ka kacaayo oo dadka qaylihayaan oo urka ka soo baxayo tiri, ur adduunyada yaalaba aan ahayn, adduunyada urka yaal ur loo adkaysan kara waaye tiri, ur loo adkaysan kara aan ahayn ka soo baxaayo oo mugdi ah oo holac lee ka kacayo oo ummadda ku jirta aadan u jeedina ka qaylihayso, wax lee ka calaacalayo in lay keena labada garab in lay qabtaa laygu raariciyey dhahde. Qaylo dhaankaygaa isku darsoomay tiri. Qayladii waa layga soo baxshay tiri, waa ku sugay aa lay dhahayay tiri, asaa lay waday tiri, waa laysoo waday dhahda. Haddii laysoo waday waxaa la iisoo marsiiyey tiri islaan eedadeeyo aabbahay la dhalato ku hooy ku aabbaho annagoo ciyaal e dhimatay oo meel qurux badan fadhido oo qurux badan oo miis qurux badanna horyaalo, laba bakeeriyo qurqurxoonan quruxdooda waxaan ku tilmaama aan jirin horyaaliin, midna biyo ku jiro midna qaxwo ugu jirto, iyadana meesha fadhido. Hadday aragtay tiri, haye adna ma imaada ay dhahday tiri. Marka alla eedoy haraaday iiga macdahee biyaha isii. Waxay tiri haraadka ihaayo, daalka ihaayo, dhibka ihaayo, dilka laygu waday dhahday. Markaasay tiri tilmaan dhahay kan anaa soo dhiibtay, meeshaan wax la soo dhiibtaa lagu cabaa ee waxaad soo dhiibato raadso, waxaad adiga soo dhiibata raadso ee tiri. Soco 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 la yiri tiri, meel kasta waa laygeeya waa lay tusinaa ka dhaqaaqlin lay dhahay tiri, waa laysii wadahay tiri, waa lay waday tiri. Waxaa lay tusiyey tiri sar qurux badan, dhereer badan oo isdudul saaran oo dabaqyaa oo haddaan fiiriya aan dhagaxba ka samaysnaynay tiri, malaha dahab iyo miraayad bis ka samaysantahay tiri, oo quruxda teeda iyo wixii ku dhex jira aada u jeediday tiri, quruxdooda oodan hindhaha u dhamay karin aa lay ag joojiyey dhahday. Fiiriyaa la yiri tiri, magalaa aan iri tiri, maya aa lay dhahay tiri, kankii lagugu talagalay maaha, adi laguguma talagelin kan, soo soco dadaa imahay tiri, sarti waa galayaanay tiri, aniga meelaan ka gala malehay dhahday. Soo socaa la yiri tiri, soo soco soo soco, waa lay waday tiri. Waxaa lay geeyey tiri meel mugdi badan, ur badan, mugdi badan oo laba dariishadoo yaryar meer kor ay ka leeyihiin oo hindhaha haddii farta lagaa geliyay aadan arkaynin, wax ku hortaagan aadan arkayna, dalaq laysiiyey tiri. Dalaq haddii laysiiyey nimanka waa iga tageenay tiri, meeshaan gal aa lay yiri tiri. Meeshiiyaan galay tiri. Meeshii haddaan galay tiri, waxaa dhawaaqa wuxuu ka imaanaya tiri labadii dulduleeloo yaryaraay oo cirka camal ahaayeen, aa dhawaaqayla badan oo qalbiga i xanuujihaayo oo inay laabta i kala dilaacaysa aada u malaysid iyo hugun badan ay tiri, ahaw soo dhahayay tiri, oo isoo aadayay tiri. Aniga markaa isleehay tiri waa ku qabsadeen, waxay tiri agteyda markay soo istaagaan ay aamusayaan ay dhahday, haddana meeshii kasoo bilaabayaan ay tiri. Muddo aan meesha ku jiray dhahday oo hugunkaas iyo urkaas iyo madowgaas aan ku jiray dhahday. Mar dambo ah waxaa ii yimideenay tiri laba nin oo labada nin ka dibacsan xoogoy kana nuurayaan oo xoogoy inay ka dibacsan ka weji dibacsan yihiin aada u malaysidaa ii yimideenay dhahday. Soo baxay ii yireenay tiri, waa i wadeenay dhahday. Markay i wadeen ee waxay i geeyeenay tiri guri oo xoogay kii aan soo arkay aan dhammayn oo laakiin qurxoon oo qurux adduunye ka qurxoon, laakiin kaan soo arkay aan dhammayn, oo gogol qurxoon, firaasho qurxoon iyo sariir qurxoon yaaliin aan lay keen. Waxaa la yiri tiri sariirtaas tagay seexo. Sariirtii aan tagay tiri, baaq hurdo waxaan hurday tiri noloshayda aan isoo marin, horeyna aan isoo marin, hadda intaan hadda adduunyada ku noolahayna aan isoo marin ay dhahday. Aan hurday tiri, hurdo macaan badan aan galay dhahday. Haraadka iyo dhibka iyo qaxarka iyo wixii baqle eray tiri waa hurday tiri. Hurdadii anoo ku jiro aamalaha waxay tiri cidda qolkii igu haayeen walaashay iyo wadaadka iyo qaraabadayda qolkii laygu haayay qol ku dhegan aa wiil waxay tiri imtixaan lahaay oo shumac ina shitay wax ku aqrinayay aa hurday. Shumaciyaa inuu dhalaalay aa inuu dhammaaday aa buugaagtay dab qabsaday, miiskina dab qabsaday, igaarkiyaa kulaylka kusoo booday iyo dabkii. Markaasuu qaylo dhansha, alla waa gubtay, alla bugaagtayda waa gubatay, alla miiskayga waa gubtay, alla waa gubtay. Wiilkiyaa qaylay, guriga dhanaa lasoo wada kacay tiri malaha gaar waa gubtay, gaarkaagaa la damiyey buuqi guriga aa hurdadii macaaneed ah indhaha ku kala qaaday tiri. Indhaha haddaan ku ar maxaa dhaca aa eray tiri, Ar waa soo kacday, ar gabartiyaa indhaha soo kala qaaday, ar gabartiyaa indhaha soo, ar gabartiyaa soo miirsatay, ar naftiyaa kusoo naqatay, ar indhahay kala qaaday. Bes markaasaa le, war gabaryahay see tahay, war xaaladaada ka waran? Waa fiicanahay. Intay joogaa? Gurigaagii aad joogtaa, qolkaagii aad ku jirtaa, isbitaal waa kaala soo daalnay. Bil 30-keeda aan isbitaal kugu wareejihayna, maalintaad soo dhacdaad koomaha gashay ilaa hadda dhakhtarkan ku geynabo. Markuu daawooyin iyo walax soo kugu wado leeyahay iska wada guriga geeya. Marka ugu dambeysa quraan saartay gurigiina geeya, naftaa laga sugaana la dhaxay. Naftaanba kaa sugayno, adoo nool waa ku duugi weyne, laakiin bil 30-keedaan kugu macaana. Bil 30-keeda ay ummadda waxay tiri i wareejihayaan, cidayda i wareejiha, isbitaal isbitaal lageeya. Anigana bil 30-keeda waxay tiri waxaa laygu soo wareejiyay tiri aakhiro. Intaas laysoo tusiyey tiri, meel kasta laygu soo cadaabayay tiri oo laysoo tusihayay tiri. Markaasaan ciddii aan eray tiri waa roonahay, see isku dayay, xanuunku ku hayo muxuu yahay, intee lagaa qabtay? War meel layga qabtay ma aqaane, waana roonahay, xanuunna ima haayo, hurda macaanaana ka kacay. Ee walaalayaaloo, idinka meeqaa i wareejihayseen bil 30-keeda? Bil 30-keeda anigana aakhiran kusoo wareegay oo idinlama jirin. Intaasoo axwaalahan soo arkay. Gabadhayda aawo? Gabadhaada waa tanaa halayiri tiri, korkiyaa la ii soo saaray tiri. Markaasi waxay tiri intaasoo axwaal ah aan soo maray, halahaasaa laysoo tusiyey, halahaasaa laysoo marsiiyey. Walaalayaal, xaaladaasaan ku sugnaay bisha 30-keeda, idinkana i wareejisa, anna xaaladaasaan ku sugnaay. Ciddi ku iri wadaadkayga hadalka haddaan dhamiyo inuu istaago, musqusha galo, soo qubaysto, salaad bilaabay tiri. Anigana waxaa iri tiri qubaysa la ii geeyo. Salaadiyaan markii bilaabay dhahday. Markaasaan go-aan ku qaatay tiri inaan faruuraha kuweygaana aanan kala qaadin, lugtataydaana aan ka adkaado, naaga meelay ku sheekaysaana aanan fariisan, gabdha dambe iyo naaga dambe igu facna aanan daba kicin. Halaha laysoo marsiiyey, halahan soo arkaa igu aado. Saas waay walaalayaal, waxaan qolka ugu jiro xumaan uguma jiri, cid wax ii geysatayna male, cid dhibaato ii geysatayna male. Ilaahay subxaana watacaala axwaalkaasoo i tusiyey. Marka saasaan qolka ugu jiraa, qof Ilaahay u nimceeyaan ahay, waa laysoo tusiyey. Waxaasaana dad sugaayo oo isugaayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay iiga qafuuro aan qolkan ugu jiraa, aan Ilaahay u tuugaan saacad kasta sacbadeyda ay u taagan yihiin, aan Ilaahay iska tuugaa. Saasaan qolka ugu jiraa, xumaan uguma jiri ay dhahday tiri. Marka waxay ii raacsiisay tiri oo kowdiba ee ii sheegtay, waxay tiri guriga aan deganayn, gabdhihii aan isla deganayn, hal wadaadaa guriga nala deganaay. Wuxuu leeyahay tiri war maa Ilaahay ka cabsatiin ood Ilaahay isku xirtiin, war Ilaahay ka baqa, afkiina ilaaliya, war dukada, war dukada. Asaa aniga ugu ronaa dhahay tiri, adeer waayahay waa dukaynaa. Gabdhaha kale waxay leeyihiin tiri admaa nugu leh dukada markaan leedahay, masalaadaad nugu leedahay, war ammaan na sii odayaho. Odayga marka dambe wuu naga guuray tiri, waa naga tagay, ma deganaan kar meeshaan uu yiri tiri, waa naga guuray. Halahaas waa fakti hore oon idinka ilaaba, halahaasaa idinka ilaaba. Marka qof uu Ilaahay subxaana watacaala oo u nimceeyey, oo Ilaahay subxaana watacaala oo xaqiiqada tusiyey, oo haddana adduunyada iska joogto mar dhow wey. Markaasaan waxaa erga islaanta ma joogtaa xabiibooy, waa raadihaynaa qisadan, buugaan ka qoraynaa, waa ka qoraynaa, waana ka qaadaynaa. Waxaa laga yaabaa inay walax ay ilowday ama adiga xataa ay ilowsan tahay ay jirtaa noo sii sheegtay. Waxay tiri dagaaladii kabacdi maalinaan suuq bacaad ku arkay iyadoo adeeganayso oo ilmaheeda u adeegayso, aan suuqa dhexdiisa ku arkay tiri. Kadib hindhahayga ma saarinay dhahday, laakiin waa raadihahay tiri, waa raadinaa.